Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 maalmood haya xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa amray in la fasaxo lacagta dowladda Imaaraadka Carabtu ay leedahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeedu ay ku qabteen bishii Abriil sannadkii 2018 garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ay dowladda federaalku ku dooday inay tahay lacag loogu talagalay in lagu dhibaateeyo gudaha Soomaaliya loona adeegsado sifooyin aan sharci ahayn, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan qaraar ka soo saaray lacagtan iyo fasixiddeeda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilo ka hor soo celiyey xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxauna raaligelin ka bixiyey tallaabadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lacagtaasi ku xayirtay. Waxa uu sheegay inay ahayd tallaabo laga baaqsan karay, laakiin ra'iisul wasaaraha oo lacagtaasi amray in la fasaxo. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa hay-adaha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo garsoorka ku amray in lacagtaa la mariyo hannaanka sharciga. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 habeen ka hor la kulmay xubno muhiima oo ka tirsan garsoorka Soomaaliya, gaar ahaana maxkamadda, oo laga wada hadlay arrinta la xidhiirta fasixidda dhaqaalaha dowladda Imaaraadka Carabta ee dhan 9,600,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haysay tan iyo sannadkii 2018-kii, markaas oo laamaha ammaanku ay ku qabteen gegidda diyaaradaha ee Muqdisho. Fasixidda lacagta waxaa la xaqiijiyay inay ahayd iskaashi dhinacyo badan ay qayb ka ahaayeen. Waxa ugu weynna waxay ahayd safiirka Imaaraadka Carabta oo maalmihii lasoo dhaafay dadaal ba'an gelinayay sidii meelmar looga dhigi lahaa fasixidda lacagta ka hor inta aan la magacaabin ra'iisul wasaare cusub. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa iyana door lixaadle ka ahaa cadaadiska la xidhiidha sidii lacagtan loo fasixi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay garsoorka Soomaaliya ayaa u sheegay in lacagtan dowladda Imaaraadka loo celiyo. Ugu dambaynna, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu heliyo safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya Maxamed Cuthmaani ayaa tegey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta, taas oo ugu dambayn lagu wareejiyey lacagta allay tan iyo 2018-kii. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxay tallaabadu uga dhigan tahay inuu yahay mid aamin ah, sannadihii lasoo dhaafayna lacag meel la dhigay in dib looga helo maanta ay tahay taariikh qorantay oo ah in Soomaaliya ay dhaqaalaheedu deganaansho siyaasadeed oo xooggan uu ka jiray aanan la isticmaalin. Tallaabo kale waa madaxweynaha Soomaaliya oo aan weli xilka xafiiska Villa Soomaaliya la wareegin in lacagta la fasaxo waxay ka dhignaanaysaa in faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida waddamada siyaasaddooda loo wajahayo ay durba soo baxday in si weyn loo soo kala dhowaysan doono. Dadka siyaasadda rogroga ayaa leh madaxweynaha cusub waxa ay u muhiim ahaan lahayd inuu sugo inta uu xilka la wareegayo ama uu Villa Soomaaliya tegayo, sababtuna waa in lacagtan ay ka mid ahayd waxyaabo waaweyn oo dhammaan dhinacyo siyaasadeed oo kala duwan ay ku lug lahaayeen. In la fuliyo damaca dhinacyo kala mida dowladda federaalka oo horey u doonayay lacagtan socodsiinteeda ama fasixiddeeda ayaa ka dhigan in madaxweynuhu uu qaaday jiha ah sidii uu horeyba markii hore qayb uga ahaa dhinacyada mucaaradka ee ka soo hor jeeda madaxweynaha xukunka jooga. Dadka Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay go'aanka u fasirayaan, laakiin ugu dambayn waxa la hubo waa in Imaaraadka Carabtu ay dib u soo ceshadeen saamayntoodii Soomaaliya iyo joogitaankii rasmiga ahaa ee ay ku lahaayeen, waana loolanka u dhexeeya waddamada Khaliijka ee ku loola.